Wafdi ka kooban ilaa iyo 16 xubnood oo ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Masar ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la sheegay ujeedada safarkoodu ay tahay howlo kormeer ka hor inta aan Soomaaliya loo soo dirin ciidamada Masaarida ee qeybta ka noqonaya howlgalka AMISOM, kaasoo la filayo in dhowaan oo ka bilowdo gudaha Soomaaliya, maadaama sanadihii ugu dambeysay ay socotay howlo lagu dardargelinayo ciidamada AMISOM, maadaama dhaqaale xumo aada u xoogan ay wajahayeen howlgalkaasi. Wafdigan Masaarida ah ee saraakiisha sarsare waxaa hogaaminayay Sarreeye Guuto Islaam Ridwan oo ah mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Masar ee maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, waxaana xusud mudan in Muqdisho ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ka kala socotay AMISOM iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona intaasi kadib wafdigan ka kooban 16-ka xubnood inay kulan la qaateen madaxa ugu sarreeyo AMISOM, kaas oo ay ka wada hadleen xaaladda amni. Shirkaas sida la tilmaamay lagu qiimeynayo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dardargelinta howlgalka AMISOM oo dhowaan ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa xusud mudan in wafdigan ay sidoo kale booqan doonaan goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee dalka, si xilligan qiimeyn ay ugu sameeyaan goobaha rasmiga ee la dejin doono ciidamada Masaarida ee qeybta ka noqonaya howlgalka AMISOM iyo sidoo kale howlaha ku aadan taageerada saadka. Si kastaba ha noqotee, saraakiisha ka socota dowladda Masar ee maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadyadii ayna kasoo gudubnay gudaha dalkaasi Masar tababar lagu soo xiray guutooyin loo diyaariyey inay qeyb ka noqdaan howlgalka AMISOM, islamarkaasna loo soo diri rabo dhowaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Waxaana jirtay in toddobaadadii ugu dambeysay uu sii xoogeysanayay Masar oo aada isugu diyaarinaysay howlgalkani, sidoo kale sidii Soomaaliya u keeni lahayd ciidamadooda qeybta ka noqonaya howlgalka AMISOM. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya in sanadihii ugu dambeysay aada ay arrimahan isaga kaashanayeen oo ku aadan in Masar mar uun ay qeyb ka noqoto howlgalka AMISOM, maadaama caqabado dhowr ah ay xilligan dul roganayeen oo ku aadan in dowlado dhowr ah Afrikaan ay kasoo horjeedeen in Masaarida ay qeyb ka noqoto howlgalkan ciidamada AMISOM, oo ugu dambeyn si rasmi ugu soo biiray, maadaama ay saxiixeen Midowga Africa kadib codsi ka yimaaday Soomaaliya ku aadan in Masar laga talageliyo howlgalka AMISOM oo si rasmiya la filayo in dhowaan ay kaga bilaabato gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay wajahayaan howlgalkaasi dhaqaale xumo aada u xoogan. Waxaana geesta kale imaaneysaa tallaabada Masar ay ciidamadeeda kaga mid noqonaysa howlgalka AMISOM xilli weli uu jiro xiisada u dhexeysa dowladaha Masar iyo sidoo kale Etoobiya oo ah laba dowladood oo daris ah, sidoo kalena ay isku arki doonaan ciidamadooda gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka AMISOM. Geesta kale waxaa jirtay in dhowaan hadal ka soo baxay safiirka Etoobiya u fadhiya gudaha Soomaaliya in uu aada u dirayay ciidamada Masaarida ee qeybta ka noqonaya howlgalka AMISOM, isagoona sheegaya in ciidamadaasi wax badan aysan kusoo kordhinaynin ka mid ahaanshahooda howlgalka AMISOM.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.